Magacaygu waa Mune Sheekh Cabdi Xasan. Dareenkaygu aad ayuu u sarreeyaa. Waa ayo maanta maalin farxadeed oo farxad ballaadhan oon la soo koobi karin ayaan maanta shucuurtayda kicisay. Waa maalin weyn, waa maalin halgan, waa maalin farxadeed, waa maalin aan farxaddayada iyo shacabka reer Ogaadeen iyo farxaddooda aan la soo koobi karin. Waa maalin ballaadhan. Waxaan ku cabbirayaa dareenkayga oon ku xusuustaa inay maanta, maxaan ku dhahay, shuhaadadii u shahiiday dalkan isaga ah inay xaq ahayd, shahiidkii ay shahiideen iyo, maxaan ku dhahdaay, halgankii dheeraa ee gobonnimo doonka ahaa ee taariikhda dheer xambaarsanaa ee muddada soo socday dhaxalkiisii inaan maanta xorriyad ku dabaaldegno, annagoon cidna ka cabsanaynin, annagoo, maxaan ku dhahday, shucuurtayada cabbirayna, annagoo qalbiyada iyadu ay saafi isu wada yihiin, inaan ku halgamayno shucuur halgameed, inaannu, maxaan ku dhahay, ku muujinayno dareenkayaga shucuur wadaninimo, shucuur xambaarsan shacabkayagii iyo kumaadkii ka dhacay dalkan asaga ah, xusuus ballaadhan u leh dalkan Ogaadeenya inuu maanta u tahay inay ku halgamaan ama ay dareenkooda ku cabbiraan wadaniyad iyo nabadgelyo iyo, maxaan ku idhahdaayey, nabadgelyo iyo wadaniyad xambaarsan dareen dheer iyo hiigsi, annaga oo mar kastaba ku taamayna inaan helno xorriyad ballaadhan oo taam ah oo tii aan u soconnay ah, annagoo dareenka iyagu yahay taargad dheer inay ummaddan reer Ogaadeenya ka baxdo gacanta guumaysiga, heshana xorriyad madax bannaan oy dalkooda iyo dadkooda ku horumarinayaan, oy dareenkooda si dhaba, maxaan ku dhahdaa, u cabbirayaan, oy si xorriyadeed u hadlayaan, oo halgankoodii dheeraa aynan maadaragtay marnaba aan laga beesheegaynin. Annaga oo rabna inaan ka hoos baxno guumaysiga Itoobiya ee Abasiiniya ee muddada dheer na soo haystay, ee dadka yaga iyo dalkanagii kumaaday, ee maatiyo carruur midna aan nagu reebin. Annagoo maanta, maxaanku idhaahdaayey, waxaannu ku iloobaynaa shuhaadadayadii iyo raggayagii qaaligaa ee u soo shahiiday dalkan. Waxaan ku iloobaynaa maanta farxaddan iyo nabadgelyadan ayna soo gaadhsiiyeen. Waxaanan rajaynaynaa tantu ka ballaadhan inaan gaadhno, inaan tanta ku ballaadhan gaadhno, inaannu madax bannaani helno, inaannu gooni ugoosad helno, inay dadkani noqdaan dad ka tashanaya iyagu aayahooda, dad iyagu ka tashanaya aayahooda, si madax bannaan ooga tashanaya inay dadkani noqdaan ayaan insha Allah ku horumarinaynaa, kuna guwaabinaynaa, gaadhsiinaynaa. Waan u taagnaanaynaa xorriyaddan intuu dalkani ka madax bannaanaanayo guumaystaha Abasiiniya, intuu dalkani ka madax bannaanaanayo. Dad taagan oo halgamayaan nahay. Halgankii lama dhigin, qorigii unbaa la dhigay, laakiin halgankii iyo taariikhdiisi way socdaan. Waxaan ku halgamaynaa qalin baan ku halgamaynaa. Waxaannu mar walbaba aanu iska ilaalinaynaa golduleelada iyo goobaha uu gumaysigu naga soo gelayo ayaan iska ilaalinaynaa. Dad midaysan baan nahay, cod midaysan iyo cudud midaysan iyo aqli midaysan iyo maal iyo maskax baan ku halgamaynaa, qalin baannu ku halgamaynaa. Waan madax bannaynaynaa dadkayaga. Waa ayo Ilaahay ma uumin ummad ku waarda dulmiga. Dulmigan mar un baan ka hoos baxaynaa, waan rajaynaynaa insha Allah biidni illaahi araxmaan. Marka shacabka reer Ogaadeenya waxaan kula dardaarmayaa, waxaad noqotaan shacab midaysan, shacab midaysan noqda. Shacab midaysan nina waxba kama qaado, guumaysti waxba kama qaado. Gacmaha inaan la isqabsado, in xorriyadda loo diyaargaroobo, way dhalanaysaa, si dhib yar ayay xorriyaddu ku dhalanaysaa insha Allah oo degdeg ah. Hal la diyaargaroobo ayaan leeyahay. Cod midaysan iyo cudud midaysan iyo aqli midaysan iyo maskax midaysan ha lagu halgamo, iyo qalbi saliim oo saafi ah ayaa intaasaan kusoo gabagabaynaya waraysigay.
Waa mahadsantahay, mahadsantahay. Kusoo dhawo wakaaladda wararka Ogaadeenya, adoo ku bilaabaya.
Waan dhowahay walaal, magacaygu waa Cabdifataax Maxamed Xuseen ayaa la yidhaahdaa. Maanta farxaddayda lama soo koobi karo, aad iyo aad baan u faraxsanahay, aad iyo aad baan u jibaysanahay. Waxaan ku hadlaba ma garanayo, maadaama haddii la yidhahda caasimaddii Jigjiga aan ku qabsannay. Waxaan ugu mahadnaqaynaa Ilaaha jaaniskan ina soo gaarsiiyey, fursaddan ina siiyey ayaan ugu mahadnaqaynaa. Haddana halkaa inaan kasii wadno ilaa iyo, ma garanaysaa, midho dhal insha Allah, saasaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Aad iyo aad baan faraxsanaa walaal.
Okay, bal dareenkaaga maxaad ku cabiraysaa maanta intaan leeg? Laakiin ma kasoo qayb gashay waqtiyo hore intaad magaalada Jigjiga mise meelo kale kaga qayb gali jirtay?
Maya walaal, meelo kale mooyaan Jigjiga weli kagama soo qayb gelin. Maanta igu horreysay.
Maanta kugu horreysay Jigjiga, adoo si xora waddankaaga
Anoo si xora walaal Jigjiga, ma garanaysaa, oo aan cidna aan ka cabsanaynin, Farxaddayda lama soo koobi kara baan ku.
Sax, aad baad Aad baad mahadsantahay.
Wakaas, aad iyo aad.
Maanta xuska sanad guurada 38aad wadaniga xoreynta Ogaadeenya, bal dareenkaaga iyo shucuurtaada cabire.
Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Magacaygu waa Cabdirasaaq Xasan Xuseen. Waxaan ku dhahayay shucuurta maanta lama soo koobi karo 100%. Waxaa ii muuqato hididiile ah inaan xorriyaddii aan gaadhnay baa ii muuqato. Waxaad ku garan kartaa shacbiyadda reer Ogaadeenya ama shacbiyadda Soomaaliyeed ee dowladdeegaanka Soomaalida DDS ku nool sida ay u soo buuxdhaafiyeen. Iska daa hoolkii nala siiyey yaraaye, wallaahi daaraddii baa qaadi weyday ee qaryandhoodan. Ilaa heer waxaa la gaadhay, maxaan ku dhahayay, ii sheegay, ilaa iyo maxaan ku dhahay dadku ay baabuurtii korkada la fuulo oo guryaha korkooda la fuulo oo meel kasta la buuxiyo. Taas waxaa caddayn kartaa marka ONLF doorka ay ka ciyaaraysa maanta siyaasadda Geeska Afrika iyo gumaystaha madow ee waxaa weeye dargiga ah iyo gumaysi kalkaalkaba, sida ay maanta, maxaan ku dhahayay, ay ugu dhufatay dharbaaxada muggi iyo xuduudda leh ee siyaasadeed, taas oo halbeegeedu uu yahay inaan aayakatashi shacabkan la gaadhsiiyo. ONLF ma aha dhadhaman raac iyo macan jecel. ONLF waa xorriyad taama ayay shacabkan u horseedaysaa una horsocotaa, waa hormuudka ummadda, waa hooyadii halganka. Waxaadna ku garan kartaa inay hooyada halganka tahay saddex halgan ama shan halgan ama lix halgan oo soo dabajoog ilaa Axmed Gurey ka soo bilow, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ku xigsi, Nasrullaahi, Soomaali Galbeed iyo maanta ONLF ay gundhi ku tahay. Qorisku dhib waa halganku, hase ahaatee marnaba kamaana tanaasulna aya ka tashiga annagii iyo xorriyadda ummadda taamka idin la gaadhsiiyey aan 24-ka saac iyo maalin iyo habeen baan u soo taagnayn. Waxaan halkan, maxaan ku dhahayay, uga ducaynayaa naftahuurayaalkii qaaliga ahaa ee naftooda ku waayay oo shahiidaya ummadooda. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan xubnaha Jooxo meel kastoo ay joogaan iyo wakaaladda ONA. Waxaan baaq u dirayaa dhammaan shacbiyadda reer Soomaaliya Soomaaliyeed meel kastoo ku nool yihiin daafaca caalamka, shanta Soomaaliyeed iyo Somali State inta ku noolba, iyo shacbiyadda reer Ogaadeeniya ee qadiyadooda jecel ee midnimadii halgankooda mar walba u soo taagnaa. Shalay gumaystaha waxaa weeye shacbiyadda oon iyo ciidanka iskaashanayo Jooxo ayuu gumaystuhu isku day inuu ka faramaroojiyo. Maxaa shacbiyaddii marnaba ma tanaasulin. Haddana awood kastoo la sheegtay iyo si kasta oo, maxaan ku dhahay, baawur iyo awood iyo, maxaan ku dhahay, nabis iyo xuduud kastoo loo sheegto, shacbiyaddu hal beegii waa halkeedii un. Waxaan ku dhahay xorriyaddii sidii bay u raadinaysaa, sidii bay u jecel yihiin. Waxaad ku garan kartaa 1 milyan oo qof oo maanta cid aan riyaal ku bixisay aan jirin, cid tagsi ka soo bixisay aan jirin, cid dhar u buufisay aan jirin, oo iskood isku soo sharaxay oo iskood halkaa u imaaday baa kuu caddayn karta inuu halganku dhab yahay oo uu xaq yahay oo cadaalad yahay uuna midho dhalay. Waxaad ku garan kartaa shacbiyadda reer Ogaadeen meel kastoo joogaan sida ay ugu dhiran yihiin inay xor noqdaan ama xornimada u raadinayaan. Waxaa maanta Ilaahay maadiya in intanoo Soomaaliyeed oo cidna aan ul ku soo kaxaynin, cidna aan ciidan ku soo bixinin, cidna makrof intay qaadatay in magaalada Jigjiga la dhex marin, ina maanta Ilaah isku keenay. Taasaa Ilaahay maadiya. Wallaahi shucuurteeda ma soo koobi karo. Waxaan leeyahay halganku wuu midho dhalay. Waxaan ku dhahay Suldaan Saraar heesta kolley way ka horreysay, wuxuu yidhi dadka kaanoogeenoo dalku wuu xoroobe. Marka waxaa weeye maanta waxaad ku garan kartaa alladalla xiistagaan leeyahay DDS alla imaado, qurbo joogta reer Ogaadeen ha imaadaan, shacabweynaha Soomaaliyeedna hana soo booqdaan. Quruxda uu shacabka anagu leeyahay maanta kolley waxaan qiyaasayaa in miidiyaha iyo meel kasta iyo social mediaha in maanta laga qiyaasanayo. Waxaana hoggaanka noo hayo oo, maxaan ku dhahayay, madaace ma soo noqde, waxaa weeye, maxaan ku dhahay, halgamaa sare mu'asas ah Cabdiraxmaan Sheekh Maadi Maadey. Ma islihi nin shanta Soomaali maanta haddii lasoo aruuriyo nin la aragtay waa la arkaya, laakiin nin ka aragti dheer waa la arkaya mali aniga. Marka waxaa weeye dhuxdhuxulayaasha iyo afarta wadhagabiga ah, maxaan ku dhahay, buurta saaran ha tanaasulaan baan leeyahay. Shacbiyaddana meel fiican ha ku hogaamiyaan, shacbiyadda aan la majara habaabinin baan leeyahay. Wadhagabigu ha isku tashado, wadhagabigu ha isku tashado. Intaa waa baaqaya. Waxaa kaleetoon aad uga xumahay gudoomiyaha ururka dhalinyarta ardada Ogaadeeniya, halgama Cumar Sooya, Cumar Sheekh Cabdulaahi, inuu maanta xabsiga ku jiro asagoo oo, maxaan ku dhahay, waxaana bilaca isku soo baxay. Aad baan uga xumahay. Waxaana leeyahay wadhagabi waan la xisaabtamaynaa, iyo waxaa weeye dhuxdhuxulayaasha iyo dadka isku sheegaya inay dowlad yihiin waan la xisaabtamaynaa. Wallaahi bilaahi tallaahi waan la xisaabtamaynaa. Waxa ay maleegahayaan wax ka xunna waan u maleegaynaa hadday waddada tubta saxda ay ku soo aadi waayeen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Guul iyo gobonnimo.
Waan ku dhowahay hooyo. Magacayga waxaa la yidhaha Aamino Saahid Cabdi. Aamino Saahid Cabdi baa la yidhaahdaa. Waxaan aad iigu sharaf iyo hambalyo iyo gubaababa ah munaasabadeenna quruxda badan ee sida, maxaanku idhaahdaa, dhaxalgalka ah ee aan la soo koobaynin inoogu dhacday baan horta Ilaahay baan ugu mahadinaynaa. Wax la xuso Allah u weyn. Ilaahay baa inagu simay, Ilaahay baa ina gaarsiiyey. Ilaahay waxaan ka baryaynaa guul iyo gobonnimo dhammaanteen. Ciddi caaradeed dhulkeenna gumaysiga ugama tanaasulayno, ugamana hadhayno. Guul iyo gobonnimaan leenahay dhammaanteen. Gacmahaan isqabsanaynaa, rag iyo dumar. Gudoomiyaheenna iyo ururkeenna iyo jaaliyadeenna dal iyo dibadba joogta ha guulaysataan leeyahay. Wakaaladeenna oonana ha guulaysta, idinkuna guulaysta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.